ከባሌም ከቦሌም የተሰበሰበ ጥርቅሞች ወይም ከባሌም ከቦሌም የመጡ ሰዎች የፈጠሩት ስብስብ አይደለም። ህዝብ ተስፋ የጣለበት አማራን ብቻ ሳይሆን ኢትዮጵያን የሚያድን መንገድ የሚከተል ነው ተብሎ የሚታመን ኃይል ነው። ይህ ኃይል ህብረተሰቡ በጣም ተስፋ ያደርጋል። አማራ ተስፋ ያደርጋል። ኢትዮጵያ ተስፋ ታደርጋለች ከኛ እንቅስቃሴ።
Etoobiya biyo xidheenna ayay ku soo fasaxday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna geysteen khasaare aad u xoogan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay in dowladda Etoobiya xuduudka ay ka wado qorista ciidamo maleeshiyaad ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya.
In parts of northern Somalia, regional elections is moving ahead to take place on November 13 as planned. Federal government of Somalia is committed to ensuring the electoral process is fair, free and credible at all regions in Somalia.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland markii ugu horreysay, isagoo sheegay in ay ilgaara ku eegayaan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen si xasilooni iyo nabadgelyo ah. Arrintan ayaana si weyn looga soo horjeedsaday gudaha Somaliland. Maxaa sababay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ka hadasho arrimaha doorashooyinka Somaliland? Dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiyana waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo jamhadda Faano. Goobo fara badan ayay iskaga hor imaadeen. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah jamhadda Faano iyo in deegaankaasi laga sifayn doono. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa ka socda gudaha dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taliska ciidanka militariga ee Itoobiya, deegaanka Amxaarada iyo maamulkaasi oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Bahardaar ayaa sheegay in ay guluf dagaal oo xoogan kaga hortegi doonaan xoogaga jamhadda Faano ee dagaalka kula jira xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Samane Kasai oo asagana warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in ay goobo badan kaga guulaysteen ciidanka militariga Itoobiya. Dhinaca kale waxa uu xusay in dadka Itoobiyaanka ay rajo weyn ka sugayaan. Haddaba 24-ka saac ayna weydaartay gobolka Goojaam iyo gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa laga soo sheegayaa dagaallo xoogan oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kooxaha Faano. Dagaaladan waxaa dhinaca kale hareer socdo duqaymaha ay geysanayaan diyaaradaha qumaatiga u kac, kuwa helikabtarta iyo droonka ay adeegsanayaan ciidanka militariga Itoobiya. Magaalada Lalibela, sidaan horeyba idinku tabinay, weli waxay ku jirtaa go'doon dhinaca duulimaadka ah. Jabhadda Faano ayaana go'doon gelisay magaaladaas. Magaalada Bahardaar oo maalmihii u dambeeyey dhowr jeer oo kala duwan ay jabhaddu qabsatayna hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidanka militariga Itoobiya, inkastoo weli uu xidhan yahay isku socodka dadweynaha. Sidoo kale dagaalo ayaa laga soo sheegayaa deegaanada inta u dhaxaysa Kombolcha iyo Dhasey, halkaasoo la sheegay in jabhadda Faano ay ku burburisay fadhiisimihii ciidanka militariga Itoobiya ay ku lahaayeen. Sidoo kale jabhadda ayaa isku ballaadhinayso magaalada Matema iyo nawaaxigeeda oo ah xuduudda Suudaan iyo dalka Itoobiya. Samane Kasai, gudoomiyaha jamhadda Faano oo warbaahinta la hadlayna, waxa uu sheegay in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen ciidanka militariga Itoobiya, sidoo kalena ay shacabka Itoobiyaanka rajadooda rumayn doonaan, isagoo sheegay in qorshahooda uu yahay sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Samane Kasai waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan hadalka ka soo yeedhay militariga iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in isbuucyada lagu soo aadan la cidhib tiri doono jabhadda Faano. Waxa uuna yidhi: xilligiina loo hanjabi jiray hadda waan kasoo gudubnay, waxaana rabnaa inaan rumayno rajada iyo rabitaanka shacabka Itoobiyaanka ah, annagoo meesha ka saari doono rajiimkan la hadhay dadka Itoobiyaanka muddada dheer. Dagaaladan u dhexeeya jabhadda Faano iyo dowladda Itoobiya ayaa hadda sii xoogeystay, waxaanan la ogeyn halka ay xaaladdu ku dambayn doonto. Wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Markaynu intaasi kaga tagnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay ka hadlay qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay ku soo fasaxday biyo ku kaydsanaa dhaamamka waaweyn ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma sheegin goobaha iyo deegaanada biyahaasi lagu soo fasaxay, balse waxa uu sheegay fasaxa biyahaasi inay ka dhasheen khasaare naf iyo maalba iskugu jira, isagoo dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay joojiso dhibaataynta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ka hadlo qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka dowladda Itoobiya ay ka geysato. Madaxweyne Xasan Sheekh faahfaahin dheeraada kama bixinin goobaha, deegaanada iyo sababta kaliftay inuu ka hadlay xilligan iyo arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa la xasuusan yahay in khilaafkii ka dhashay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan uu warbaahinta ka sheegay in Itoobiya ay ka haysato dhul iyo dad. Warkan ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan hadlin dowladda federaalka Itoobiya, balse waxaa la filayaa in ay ka soo saarto war-saxaafadeed ama bayaan, iyadoo oo ku sheegi doonta Xasan Sheekh Maxamuud in uu faragelin ku hayo dalka Itoobiya. Waxaanse la ogeyn in war-saxaafadeedkaasi loo isticmaali doono xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo in dowladda federaalka iyada ay ka hadli doonto, iyadoo horey baan u ogeyn in odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee degmooyinka gobolada iyo caasimadda Jigjigaba warbaahinta ay ka hadleen, iyagoo sheegay in aysan ahayn Soomaali, dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay faraha kala baxda arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ka hadlaya arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ay Itoobiya ku haysatana marar kala duwan.
Intii uusan madaxweynaha noqonin, waxa uu sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwo Ethoobiyaana. Dhinaca kale, safarkii uu ku tegay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida xilligii TPLF ay xukuntay, Cabdi Ilina deegaanka Soomaalida uu dhibaatada ku hayay, waxa uu sheegay in halgankii shacabka Soomaalida ku jireen uu yahay mid aan waxba ka jirin, dhinaca kalena loo baahan yahay in dadkaasi ay Ethooobiyadooda la shaqaystaan. Duruufaha iyo dabaylaha siyaasadeed ee isbedelahayo wax walba waa ay ku riixahayaan madaxda Soomaaliyeed. Itoobiyana waxa ay ka faa'iidaysanaysaa kala daadsinada bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale damiir la'aanta madaxda Soomaalida. Balse hadda arrintan uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid gar ah markii dhinac laga fiiriyo. Marar kala duwan ayay dhaamamka waaweyn ama biyo xidhaanada waaweyn ee Itoobiya biyo soo daayeen oo khasaare ay ka dhaceen gobollada uu maro webiga Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale biyo xidhaanadaasi marar kala duwan biyo ku kaydisay, iyadoo ay yaraadeen biyihii uu soo qaadi jiray webiga Shabeelle oo si weyn oo ay ugu tiirsan yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faahfaahin dheeraada kama bixinin goobaha iyo deegaanada ay khasaaraha ka dhasheen, mana jirin goobo iyo deegaano lasoo tabinhayay waayihii u dambeeyey inay khasaare noocaasa ka dhasheen, balse arrintan ayaan la ogeyn qaabka dowladda Itoobiya ay uga hadli doonto. Markaynu intaasi ka tagnana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan deegaanada Somaliland ee gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay il gooni ah ku eegi doonto doorashada Somaliland, dhinaca kalena ay danaynayso in deegaanadaasi ay qaab xasilooni ama nabadgelyo ah kaga dhacdo doorashadu, isagoo sidoo kale xusay in maamulkaasi ay kala shaqayn doonaan si nabadgelyo ah inay ku qabsadaan doorashada kuna soo gabagabeeyaan. Dhinaca kalena waxa uu yidhi waa qorshaha naga siyaasadeed in guud ahaanba maamulada kala duwan ee dalka ay ka dhacdo doorasho. Arrintani si weyn ayaa looga cadhooday gudaha Somaliland, waxaana loo arkay in dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka go'een kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed in ay faragelin qaawan ku hayso Somaliland. Ay hadda doorashada ka dhacayso waxaa ka maqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo horey oga mid ahaa kadib markay iska xoreeyeen dadka deegaanka, ciidamadii Somalilandna iska saareen. Deegaanadaasi hadda doorasho kama ay dhici doonto. Dhinaca kalena dowladda federaalka ilaa iyo hadda uma aysan aqoonsanin maamul federaala oo iyaga si rasmi u hoostago, inkastoo shacabka deegaanadaasi ay sheegeen in ay doonayaan in ay la midoobaan dowladdii federaalka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda way ka gaabsatay. Haddaba daawade, sideed u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dowladda Itoobiya ay biyo xidheenno kusoo fasaxday dowlad deegaanka Soomaalida, in uu ka hadlo arrin caqabad iyo dhibaato ku ah dowlad deegaanka Soomaalida xilligan? Maxaase loo fasiran karaa hadalkiisa? Maxayse tahay jawaabta dowladda Itoobiya ka imaan doonto? Sidoo kale, sideed u aragtaa in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheego in ay ilgaara ku eegayaan, dhinaca kalena ay ka shaqaynayaan sidii xasilooni iyo nabadgelyo ay ugu soo dhammaan lahayd doorashada dalka Soomaaliya, doorashada maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland? Halkani waa Marnac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Axmed Madoobe diyaarad ha qaato oo ha doono oo ha soo kaxeeyo Deni. I think qofkii Deni dhegaysanayay dee way u caddahay. Deni wuxuu ku baaqay inay madaxweynaha wada hadlaan, wuxuu ku baaqay inuu wada hadal diyaar u yahay. Axmed Madoobena inuu talada odaytinimo meesha ka bixiyo, uu dhaho haddaynu rabno in aynu waddan loo wada dhan yahay aynu doorasho ku gallo, waa inaan dhammaanteen qayb ka wada noqonnaa. Wax isaga oo mas-uuliyad oo gooni ah oo saaran oo aan madaxweynihii dalka saarayn ma ay jirto on this issue. Mas-uuliyadda saaran isaga waa oday. Nimankan intooda badan ma garanaysaa hanaanka siyaasiga uga soo horreeyey. Wuu dhihi karaa markay aan sidan baa fiicana, sidan aan ku dhaqanno. Xasan waa diidi karaa arrintaa, absolutely wuu dhihi karaa intaasuu ninkaa maqnaa, intaasaan la hadlay. Choiceka isagaa iskale, oo wuu dhihi karaa Khaatumana ma keenayo oo halkaas iska joogi, Puntlandna lama hadlaya, halkaa adeesay joogi, sidanaan wax u rabaa, sidaan wax u rabaa ha loo wado. Taas de waa another issue weeye, saa laguma wada shaqaynayn. Waxaa timid Axmed iyo Ruqyay, isaga ma khatar buu qabaa iyo 15kii sane uu joogay iyo halkaas iyo I think taas dadka deegaankiisa ugu muhiimsan inay kala xisaabtamaan. Doorashona wuu qabanayaa oo markii la wada hadlo ee la isfahmo, rag badanna way tartamayaan. Marka ma qabo Axmed cabsi dhinacnaba inuu qabo, oo hadday noqoto talada deegaanka, hanaanka doorasho ee stateka, cabsi noocaasa ma qabo. Laakiin cabsidu qabo waxa weeye in la kala hadho, in dalku kala hadho. Cabsidaa wuu qabaa, madashana wuu ka soo jeediyey. Marka in dalkii laysku wado, Madaxweyne Xasan baa aabbo u ah taladaa. Marka in laysla qaato waa muhiim, waana la awoodaa inaan la qaadanin.
Oo sida uu markaa Madaxweyne Xasan isagu talada madaxweyne hadday u arkay inaynan sax ahayn, inuu taladiisa ku socdona wuu awoodaa. Labadaa choiceba way u furan tahay.
Waxaan ku ballannay inaan dhisno nidaam dimuqraadi ah iyo nidaam federation ah dalkan. Marka la rabo in dowladnimada la dhisana, waxay u baahan tahay in la fahmo bayska ama unuga dowladnimadu ay ka aasaasanto iyo sida ma taqaannaa loo wajihi karo waxa la yidhaahdo national unityga dalka. Tabashooyinka marka ay jiraan, marka laga imaanayo yacni colaadaha iyo waxyaabaha disputeka la xiriiro, dhulalka la xiriiro oo kale, tusaale ahaan, dowladda federaalka ah waajibaad iyo mas'uuliyad gaar ah bay leedahay. Disputeka laftirkiisu oo bulshooyinka ama ma taqaannaa dadyowga deegaanada ama dhulka wada degan oo kale ay isku hayaan, waxaa la rabaa inay door lixaadle ay ka ciyaarto waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inay loyalna u noqoto dalka, dowladnimadana loyal u noqoto, systemka nidaamka dowliga inuu shaqeeyana ay daacad ka noqoto, waxa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee soo dhaweyn karana ay door lixaadle ay ka ciyaarto.